Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada Somali TV. Kamala Harris waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee haweeney ahayd. Waxay si lama filaana u noqotay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada sanadkan, kadib markii bishii hore uu tanaasulay Joe Biden oo ahaa madaxweynihii dalkan 4-tii sane ee ugu dambeeyey. Kadib Kamala Harris waxa ay bilowday inay xulato madaxweyne ku-xigeenka ciddii u noqon lahayd. Waxay maanta u xulatay Tim Walz oo ah guddoomiyaha gobolka Minnesota oo laba jeer loo doortay xilkan, 10 sanana ahaa xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee gobolkan. Haddaba nolosha Tim Walz maxay tahay ayaan weydiiyey Xildhibaan Maxamuud Nuur oo istuudiyaha igu marti ah. Maxamuud, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Siyan. Xaqiiqdii Tim Walz wuxuu dhashay April 6-deeda 1964. Wuxuu ku dhashay magaalo yar oo ku taalo Nebraska oo Butte loo yaqaano. Waxaa degan 3500 oo qof. Waxaad dareemi kartaa inuu ka dhashay dad maaragtay oo dan yar ah oo magaalo yar degan. Wuxuuna ahaan jiray, wuxuu ka tirsanaan jiray ciidamada. Asagoo 17 sano ah buu maaragtay iska diiwaangeliyey inuu ciidamada ka mid noqdo. Wuxuu kana shaqaynayay arrin ciidamada 24 sano. Kadibna isagoo ka shaqaynayo wuxuu qaatay shahaadada maaragtay social science 1989. Kadib wuxuu imaaday gobolka Minnesota. 2001-dii wuxuu qaatay shahaadada macalinimada, Masters of Science in Education, oo wuxuu ka qaatay Mankato University oo ku taalo Minnesota. Kadibna wuxuu macalin ka ahaa waddanka China. Uu ku soo bartay luqadda Mandarin oo haddaba ku hadlo. Mar aan maaragtay kaftamaynay oo guddi oo ka yimi Taiwan aan ka wada hadlaynay buu luqadda maaragtay si fiican ugu hadlay oo guddigaas ku soo dhaweeyay gobolka Minnesota. Wuxuuna maaragtay ku bartay xaaskiisa oo ku dhalatay gobolka Minnesota, Gwen, asagoo ayadoo macalimad ah. Macalinimadana wuxuu ka sii waday Mankato West High School oo macalin buu ka ahaa dugsiga maaragtay iskuulka sare, dugsiga sare. Xaaskiisa meesha isku barteen. Waxay u dhashay laba caruur, Hope oo hadda jaamacadda dhiganaysa iyo Gas oo dhiganayo high school oo
Waa gartay, Maxamuud. Siyaasadda xaggee ayuu ka soo galay Tim Walz markaa kadib?
Xaqiiqdii waxaa weeye markaad fiirisid, wuxuuna ahaa macalin. Waxaa xilligii uu u tartamayay madaxweynenima John Kerry buu matalayay gobolka Minnesota, khaasatan degmadu maaragtay asaga uu ka noqday Congresska. Kadibna siyaasadda ololaheedu buu ka soo bilaabay. Wuxuu u tartamay xilka Congresska 2006 oo maaragtay qayb ka mid ah oo Congresska oo xisbiga Republicaanka ay gacanta ku hayaan. Wuxuu kaga guulaystay qofkii Republicaankii ahaa. Waa magaaladaas lama filanaynin inuu ku soo baxa qof oo Dimuqraadiga matalaya.
Magaaladaas gobolka Minnesota xaggee kaga
Waxay ka mid tahay magaalooyinka Rochester, Mankato iyo South maaragtay Minnesota. Congressional District 1 buu maaragtay matalayay. Kursigan wuxuu ka qaaday qof Republican ah. Markii la fiirsho codadka soo baxa, badanaa madaxweynayaasha oo Republicaanka waa ku guulaystaan, hase yeeshee isagoo maaragtay matalayo gobolka dhinaca maaragtay Dimuqraadiga buu ku guulaystay. Dhowr jeer uu ku guulaystay. Wuxuuna matalayay 10 sano buu matalayay Congresska degmadaas oo Congressional District.
Waa gartay. Waxaa la sheegay in xilkan markii ugu dambeysay isugu soo horeen afar guddoomiye gobol iyo siyaasiyiin kala duwan ahaa. Maxay ugu xulatay isaga markii ugu dambaystii?
Markaa fiirisid taariikh nololeedkiisa, waa qof oo maaragtay u dhashay Midwest ahaan. Wuxuu ku dhashay Nebraska, wuxuu kusoo barbaaray oona ka shaqeeyey gobolka Minnesota oo macallin uu ka noqday. Dadka markay fiirshaan chemistry ka dhexeeyo iyo maaragtay wada shaqaynta oo u muujisay inuu qof oo codkar uu yahay uu iska dhicin karo maaragtay qofkii la halgamayo. Badanaa madaxweyne ku-xigeen waxaa loo doortaa qof oo dadka gadmi karo, regular maaragtay individualska loo yaqaano oo degan tuulooyinka degan. Gobollada ugu muhiimsan waa Pennsylvania, Wisconsin, Michigan iyo maaragtay kuwaas wixii lamid ah, inay helaan qof iyaga u eg.
Waad aragtay markuu bulshada ku dhex jiro, mar walba ma xirto suit, wuxuu xirtaa jeans iyo shaar caadi intuu xirto magaalada dhex maraa. Taasayta waxay ka turjumaysaa qof ahaan jiray macalin oo bulshada kusoo dhex jiray oo ciidamada ka tirsanaa oo haddana maaragtay coach ahaa oo xagga maaragtay kubadda footballka loo yaqaano, dadkan oo ka gadmi karo. Saas daraaddeed waxay ku xulatay arrintaas.
Waa gartay Maxamuud, xiriir intee la eg ayuu la lahaa Soomaalida gobolka Minnesota Tim Walz?
Xaqiiqdii waxaa waye markii loo dooranayo Congresska, magaalada Rochester, Mankato iyo meelahu macallin ka ahaaba dad badan oo Soomaali baa degan. Maadaama xiriirkiisa hoosaad oo mar hore ay soo bilaabatay, xilka intuu hayay governatorana si maaragtay wada dhab wada shaqayn jirnay, xiriir hoosaad baa ka dhexaysaa governorka iyo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan xildhibaanada. Isku mar baan la doortay, aniga asaga 2018kiana la doortay, administrationkiisana waa wada shaqaynay xilal badan oo kala duwan oo chairnimadan soo maray oo waxaa naga dhexeeyay xiriir hoosaad ahaan. Waad dareemi kartaa markii waa markii keli oo maaragtay aan isku dhacnay waxay ahayd markuu vetoda saaray billkii Uber iyo Lyft, sanadkanaytana la ansixiyay. Taasayta waxaad dareemi kartaa ballanqaadkuu sameeyey inuu ka soo baxay, bulshadana maaragtay dareenkoodana maaragtay uu soo celiyey iyo xiriirkii ka dhexeeyey governorka iyo dadku matalay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaa dhici doona shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga toddobaadka soo socda. Maxaa laga filan karaa marka isaga?
Runtii waxaa weeyey conventionka soo socdo 19-ka waa midka maaragtay aan filanaynay maaha. Markii hore madaxweynaha waxaan rajaynaynay in loo doorto Joe Biden. Arrintii waa isbedeshay. Hadda waxaa waye Kamala Harris baa front runnerka ah, ayada nomineega noo ah, maadaama ayada maaragtay la dooranayo, kadibna la dooran doono Tim Walz. Waxaad u malayn kartaa xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo siyaasad ahaanba xisbiga Dimuqraadiga xoogoo jiifay baa hadda soo kacay. Dad badan oo maaragtay marka hore siyaasadda danaynayna oo hadda maaragtay soo jeestay. Khaasatan waad dareemi kartaa haddii aan ka midna dadka oo matalaya gobolka Minnesota inaan ololahayna laba jibaar ka dhigayno.
Aad baad u mahadsantahay Maxamuud. Daawadayaal, halka aad nagala socoteen wuxuu ahaa Somali TV oo maanta marti uu inoogu ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur. Waxaa xagga farsamada inoo hayay saaxiibkay Isma Muuse. Barnaamijyadan iyo kuwo lamida oo doorashada ku saabsanna waxaad kala socon doontaan Somali TV bilaha soo socda.